Imaaraadka horta dowladda horta waxqabad fiican hadday qabato. Intii ay dowlad jirtay oo saddexdan sano iyo barkaan ay dowladnimo Xasan Sheekh oo hogaaminaya xisbigaas, waxqabadka ugu horreeyey ay qabatay horta tana ugu horreyso. Laakiin aa ku jirta marka daruufaha maa ku bedeli doona madaxweynow, mise micnaha arrintan waa ku socone? Taasaa annaga hadda shaki noogu jira maahane, arrinta oo dhahay waa ku saxsiyeen, tallaabada ay qaaday waa ku saxsan tahay.
Madaxweynaha, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha mar waliba inuu isbedeli karo, go'aankan uu ku laaban karo.
Annagaaba anaaba hadda ku dhoway, adi maanta qofaan ahay, berina qofaan ahay, waa isba daruufaha i bedeli karo. Ana hadda waxaan ku dhahay daruufaha i bedeli karo haddaysan ku jirin, macquul waay go'aankaas. Waxaa waaye waa ku raacsannahay.
Haye, Jubbaland iyo Puntland oo go'aanka dowladda ka soo horjeestay, bal ayagana ka warran bal.
Jubbaland iyo Puntland waa maamul goboleedyo awalba micnaha oo dowladda mucaarad ku ahay, oo kolley dowladdii iyaga aba wada hadal u baahanbo, kabacdiya iyaga go'aan ka qaadan karaan. Iyaga hadda go'aan ma ka qaadan karaan Imaaraadka, sababtoo waxaysan uga qaadan karin dowladdii federaalka iyo heshiis la ahanba. Taasaa marka sababayso inaysan go'aan qaadanin.
Okay, siyaasiyiin badan oo aan ka hadlin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hadlay, Sheekh Shariifna waa saxaafadii ku soo saaray. Bal sideed u aragtaa siyaasiyiinta mucaaradka badankood inaysan ka hadlin arrintan?
Tiim Nolol iyo Nabad awalba micnaha Imaaraad iyaga misku fiicnaan, waa wixii dhex maray annaga waa ogeen, ma fahantay? Ta iyagana taas waxaa waaye farxaddooda waay, way ku taageerayaan, way ku saxsan. Laakiin labadan qof oo Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalka cilaaqaadka lama dhexeeyo. Saas darteeda ayay weli waxay ugu dhegan yihiin mowqifkooda Imaaraad inay ay la jiraan, ma fahantay? Taasaa sababayso. Laakiin dowladda federaalka haddii dib u heshiisiin samayso, ay la heshiiyaan Puntland iyo Jubbaland, ay wada hadlaan oo wada hadalkooda miro uu dhalo, waa laga yaabaa in ay micnaha mowqifka dowladda ay ku raacaan. Laakiin hadda kuma raaci karaanoo dowladdiyaaba micnaha waxaa waaya iyaga col ka dhexeeyo.
Ugu dambeyn, fariinta aad diraysa maxay tahay?
Fariinta aan diraayo waxay tahay dowladda Imaaraadka inay fasaxdo oo aysan dib waddankan ugu soo noqon oo heshiisyadiisa xataa la burburiyo. Way ku saxsan tahay haddii ay ka dhabaynaysa aa ka horayso. Maamuladana waxaan ka codsanaya inay dowladda federaalka ay la heshiiyaan, xataa doorasho ay ku heshiiyaan. Dowladdana waxaan leeyahay doorasho la isla wada ogol yahay iyo maamullo oo ku wada ogol waa xasano, waa inaad samaysaa. Taas ku dadaalaan leeyahay. Dib u heshiisiin wanaagsanaa idin leeyahay. Soo dhawaada.